Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay gudbinta doodeedii ku saabsaneyd muranka badda ee hore loo horgeeyay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyada oo ku doodeysa in Kenya ay marar fara badani ku xadgudubtay madax-bannaanideeda dhuleed ee Soomaaliya. Qareenada u doodaya Soomaaliya waxa ay Kenya ku eedeeyeen inay shidaal ka raadinayso dhulka lagu muransan yahay, iyadoo xitaa ka qoday ceel waqooyiga xadka lagu muransan yahay. Qareenada ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in Kenya ay qiratay in ay shati siisay ugu yaraan shan shirkadood oo shidaal ka qodaya goob lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxay dooneysaa in rukhsadaha lagala noqdo oo la joojiyo dhammaan shirkadahaasi qandaraaska la siiyay. Sidoo kale Soomaaliya ayaa dooneysa in loo xaqiijiyo xuduudeeda dhulka iyo in maxkamaddu ay ogaato xadgudubka Kenya, isla markaana dowladda Kenya ay joojiso xadgudubyadaasi ay ku sameyneyso madax-bannaanida Soomaaliya. Maxkamadda ayaa dowladda Kenya u qabatay ilaa 22-ka bisha aynu ku guda jirnay ee Maarso inay kusoo gudbiso jawaabaheeda. Kenya ayaa horey waxay u sheegtay in aanay ka qaybgeli doonin dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana haatan ka furan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Soomaaliya sidoo kale waxa ay haysataa ilaa 26-ka Maarso inay ka jawaabto su'aal uu weydiiyay mid ka mid ah garsoorayaasha oo ku saabsan mowduucyadii ay horey ugala hadleen Kenya ee ku aadanaa soohinta lagu muransan yahay ee Badweynta Hindiya.